بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، baaqaynu wuxuu la xiriiraa saacadihii ugu dambeeyey isteedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Cadale, gaar ahaan tuulada Caddow-uul iyo agagaarkeeda ama xayndaabkeeda, dagaallada sokeeye ee ka socdo ee dadka ilmo adeerta ah ee marna derisa marna walaal ah. Waxaan baaqaas ugu jeedihaynaa shir maantay ay isugu yimaadeen bahweynta ama beesha Abgaal Cismaan oo duubabka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaybaha hore kala duwan ay isugu yimaadeen. Kadibna waxaa ka soo baxay in baaq hawada loo mariyo. Wixii ficilana waxaan ugu tegi doonnaa haddaan alle laga waayin meesha wuxuu ay ka dhaceen. Si gaara waxaan baaqaas anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan leeyahay madaxda isteedka oo ugu horreeyo madaxweynaha Master Cali Guudlaawe iyo baarlamaanka isteedka iyo maamulkaasoonaan kala harin, iyo gaar ahaan xildhibaanada federaalka oo ka soo jeeda halkaa, dhammaan waxgaradka beeshaan inta ku abtirsato, inaan halkaas aan isugu wada tagno si wixii dhacay loo soo afjaro, inta dhimatana alla loo baryo, inta joogtana tala waafiya dhexdooda laga abuuro. Waxaan leenahay waa dagaal ku soo aada bilmunaasaba wakhti aan sax ahayn, waa la siyaasadeeyey. Siyaasadda waxaan ula jeednaa maanta cadow ayaan la dagaalamaynaa, khawaarijti. Marka dagaal meeshaasoo nooga furan yahay. Marka waxaan filayaa in ayaka laftooda fafaniin uu ka soo gaaray reerka ama farsamo hoose xataa dadka ay la gelayaan, waxaan waa dhilqe. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedihaynaa cid kasta oy arrintaanu qusayso oo degaanka ah oo dadka ka dhalatay oo dadka u dhalatay in laysugu tago halkaas si aan cadowga leenaha anuga soo wada jeesanna hal meelah haddaan alle laga waayin insha allaahu. Si gaarana waxaan ugu baaqaynaa wiilasha qoryaha sidaahi cadowga xayndaabka ha aadeen, ayaysan kula soo naqanin dadka birimageydada ah ama abriyada ah ama ehelka ah ama waalidka ah, yaan lagula soo laabane, cadowga ku xayndaaban hala aadaan. Taasna waa baaqayna guud. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haadaa wabillahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.